Qof kasta oo reer Puntland maskaxdiisa wixii ka guuxayay horta saaka madaxweyne ku hadlay, oo ah shir baa jiray Puntland iyo Harti iyo Daaroodka Puntland degan ay isugu imaanayaan oo lagu kala guranayo. Kaas waxaa ka horreeyay, ogaada hadda, shir Dhulbaanta isugu imaanaya marka hore, kabacdina inay qabtaan shir Harti weynaha oo Puntland iyo Daarood weynaha ay qabtaan, halkaasna wax lagu kala falanqeeyo, lagu kala gurto. Bartii baa looga dhaqaaqa. Maalinka Laascaanood la qabsaday, meeshii looga wada hadlay, cid dambe isma weydiin. Waxaa noo xigtay cay iyo aflagaado iyo hadal xumo iyo isku dir iyo fiiri waxyaalaha hadda walaalaha SSC aan kula yaabay, oo anigu aan siyaasadooda iyo maamulkoodaba aan kula yaabay, iyo si qaab dhaqmeedkooda iyo hadalkooda. Waxaa ka mid ah meesha murugadu ka jirto, dhibaatadu ka jirtana waa halka. Haddaad tiraahdo qof reer Khaatumo oo reer SSC ah, "War walaal, ifahansii siyaasadda iyo sida wax loo kala baxayo ama maamul loo kala noqonayo ama aan isku noqono ama aan kala baxne," kuma fahansiin karo. Cayibuu ka bilaabaya: dee waana necabtiin, dee Majeedheen, dee walaalayaal, dee mj oo waxyaala aan tarabadasho oo loo baahan. Rag iyo dumar hal qof oo wax ku fahansiin kara male. Qol ay leeyihiin haddaad tagto kama hadli kartid, kama doodi kartid. Mid aad adigu leedahay hadday kuugu yimaadaan hadal siyaasi oo qurux badan oo dooda ma qaadan karaan. Marka waxaan leeyahay walaalahay horta ha isdejiyaan. Hadal deeqsan, hadal dadka deeqo oo qurux badan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo hilmalo wanaag lehna ha ku hadlaan. Intaas marka halkaa uga tago, dadka hadda bari SSC, bari state la ordaya oo sameeyey ama ku dhawaaqaya ama qolalka dadka shaashadaha soo saaraya waa ayaga. Fiiriya, waxaan maqli jiray maba dhalana dhowrtaysan oo kaa qofkii asagoo siyaasaddii bilow ku ah oo curyaana oo aan cagihiisii isku taagin buu rabaa inuu meelo sarsare laaclaaca moogta. Xitaa isma weydiinayaan.
Iyagaa dhib isugu filan, Iyagaa isugu
Haa, xitaa isma weydiinayaan war consequencega ka imaan doona iyo resultiga ka imaan doona waxaan aad samaynaysaan iyo meelahan aad gacan ku tagaalaynaysaan see idiin saamayn doonta. Xitaa isma weydiinayaan. Ilaa qofku waa inuu moogtay maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Anaa wax dhisaya, meel dhisan baana duminaya. Wararta caqli saxa ma aha. Midda hadda reer Puntland shacab iyo siyaasiyiin iyo dad badan ay idinka hor imaanayaan oo idinla doodayaan oo rabaan inay siyaasadda SSC iyo wixii Garowe ka joogay ay bannaanka iska dhigaan, horta waa taas. Anigu fikirkaasaan aaminsana: 17-ka xildhibaan, shanta wasiir, ku-xigeenada, ciidamada wixii kaga jira bannaanka in la dhigo, absolutely, oo Laascaanood la isugu geeyo, la yidhahdo garab. Wallaahi taasaan aaminsana. Qofka isku dhajiya oo yidhaahda maya nagama tegaysaana waa khaldan yahay. Laakiin waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay, madaxweynuhu Cabdulwaasiyadeed buu ku hadlayey si qurux badan oo walaaltinimo ku jirto, oo hartinimo ku jirto, oo daaroodnimo ah, oo soomaalinimo ah, oo derisnimo ah, oo ehela in loo kala gurto, ayadoo la iscaayayo, la iscanjalafaynayo, in la kala taga maaha. Muhiimaddu marka waxay tahay, walaalayaal, idinkoon caytamin oo ma garanaysaa aan dadka aflagaadayn oo Majeerteen caayin oo dhihin Majeerteen baa Puntland iskale, waad tegaysaane idinkoo go'aya si qurux badan u go'a oo dadka si fiican ula hadla, ula dooda, oo shirkii shalay lagu dhawaaqay, isu imaatinkii kala gurashadii 1998 meel ku sheega. Garaadadii iyo ma garanaysaa siyaasiyiinta reer SSC oo shalay ayagu caddeeyo inta mayga soo qabsaday yidhi shir baan ku baaqayna, xagee ku dambaysa? Waa midda saaka Dani idin weydiiyey. Mayguna idinku idin hor yaallaa, banoonigu idinku idin hor yaallaa, waa laydin sugaya. Ama odayaal ha noqdaan, ama garaadda ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha kala qaybsanaadaan, ama ha wada socdaan. Saaka nuclear buu tuuray Saciid Cabdullaahi Deni, waana waxa shacabka reer Puntland ama reer MJ ay ka sugayeen waa intaa. Absolutely, waxaad moodaa inuu xoogaha la soco. Saaka meel walba hadalkaasaa lagu hayaa, golayaasha Somaliland, kuwa ma garanaysaa Ogaadeen, kuwa ma garanaysaa Mareexaan, kuwa Soomaaliyeed oo dhan khudbadaasaa lagu falanqaynaya. Marka arrinkaas arrin loo baahnaa oo soo daahay weeye horta. Insha Allah bal waxay ku hadlaan iyo waxay yidhaahdaan waanu arkaynaa. Dadkaan waxaan taageersanaa shakhsiyan in la kala gurto oo SSC ay halkaa istaagto, Puntland ay halkaa istaagto, la kala noqdaan. Wallahi aaminsana. Waayo almadareyaal afxumo dad macnaha ay ka adkaan jireen ama ay layn jireen ama xabad ku ridi jireen ama ma garanaysaa ay ayagu soo la soo dagaalami jireen, qaab dhaqmeedkay u hadlayaan qaab qurux badan ma aha. War dadka hadday kala tegayaan oo siyaasaddu kala tegayaan ama la isku xumaado, dee hadalkaaga waa la wanaagsanaadaa, moogtahay, oo dadku dad hel wey, meel kuma kala tegayaan, daris baa leeyahay, waa la isdhalay, waa la iswadaya. Hadalkooda inay qurxiyaan, qof caytamaya, dumar, carruur, dad ma garanaysa wax magarataa oo jaahiliin oo aad la yaabaysid oo qolalkooda xitaa aadan kelmad ka dhigi karin, madaxa dhulka lagugu dhufanayo, iska yaacaya weeyaan. Marka walaalayaasha
Maslaada ma adeeraysaa.
Ka horreeyay.
Hay.
Annagii baa fadhina meesha.
Anu dhul baan taabaan laba kalmood baan ka oranaya meesha.
Hay, waa sii daa, waa sii daa, sii daa.
War ilma adeerayaal, war bal ilma adeerayaal u daayay, ilma adeerayaal kolla wax wanaagsan ka hadlamiye, bal u daayay.
Maya, anigu
See u aragtaa?
Maya, inaad Soomaaliya soo raalli ahawo, inaad raalli ahawo, see u aragtaa qodobadii maanta ujeedadiisa?
Horta dhegeysta. Maalintan warqadda garaadadayda war-saxaafadeedka qabanayeen, warqadda waxaan aaminsanay, warqadda waxa ku qoran inaanaan Puntland iyo Somaliland toona midna ka ahayn, oonu maamul madax bannaan nahay, oonu labada ka madax bannaan nahay. Wada tashigan iyo aynu isu nimaadan iyo waxaan aad ka hadlaysaan maxay tihiin? Talabaada kale waxaad leedihiin dalka, talabaada kale galabta aad waxaad ugu celinayseen Puntland waxaan kusoo dhaweynaynaa waxaanu doona. War idinku Puntland fikirkaad aaminsantihiin aaminsanaada, ciddaad doontaan Yuhuudda kusoo dhaweeya. Maxaad uga gubanaysaan? Anaku waxaan soo dhaweynaa waxaad soo dhaweynaysaan ba kama gubanayni. Bal su-aasha iga jawaab horta. Dalkii
U dhaqaaq.
Waka waka maxaad ka gubanaysan? Beenaar beenaar maxaa ka guban? War wax lagama gubanaye, waxa saxda ah oo garoonka yaal ka hadal. Cid gubanaysa ma jirta inaad
Maya, waa loo jawaabayaa, si degan baa loogu jawaabayaa.
Waxa kan labadii kunteenar oo tuugsiga ahaa moobeelada loogu soo gaday buu mid
Maya. Waa loo jawaabayaa, ma aamustaa.
Iga aamusa.
Maya, kala ay ka aamusa, ka aamusa.
Waxay aamusa.
Wiilasha u jooga ay ka aamusa.
Waxaad leedihiin 17 xildhibaan wasiiro. Horta 17 xildhibaan garaadadayadu ma soo garaadadayada annaka wax saxeexa iyo caaqiladayada mid quroo saxeex kuma jiro. Ninkaa Danay baa madaxweynaha Puntland baa qortay wasiirada, asagaa magacowday.
Walaalle, maya, waxaas laga hadli maya, waxaa laga hadlayaa kala gurashaa laga hadlayaa.
Kala gurashada beriga hore.
Ballan.
Ballanti kala gurashada.
Miyaa la kala gurto? Miyaa la kala gurto la isku yimid? Ma shir baa loo ballansanaay? Ma shirkii baa la isugu yimid? Halkaasaa hadalku waxa weeye buu daaran yahay. Meel kale ha aadin halkaas.
Maya, waa looga jawaabaya, wuxuu sheegaya ha sheega, waa looga jawaabaya.
Haye, haye, waay, haye, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Abti, shirka wakiil madaxweynaha Puntland soo magacaabay ee yidhi madax guddida madaxweynaha Khaatumo baan leeyahay halkaas raalli ahaad. Ka yar iibinaya, raalli iga ahaada, doodina soo wataa hadhow ka soo dhex gale.
Maya, dhib male, haye, warbalqaato ku socda. Waxaan annaga yaa annaga yaa afkarad Yaa annaga afkarad inoo sameeya wey reerka kane.
Yaa qof baa iga horreeya, mise sii dayaa?
Waxaa kaa horeysa Suldaamay, hadal oo soo kokooba.
Ha, sii daa bal suldaas.
Suldaamay, soo kokooba si hufana balaa loo doodo. Annagu kolla waa ku diirsana maanta, waxaa noo daayay calaa caliya bar baa noo daaday, waana waxaan sugaynay. Ku soco, may maqlaysaa Suldaamoy? Ma ka boodaa Suldaamo?
Ka maqan tahay suldaan, ma sii qaadaa bal yara kaadi. Ah, horto
Baydan ku xigsa, Baydan baa iskale markaa soo dhigtaaye.
Ayo, diyaar. Horto meesha madaxweynaha doodii waxa weeye uu soo jeediyey in waxa weeye la kala gurto oo siyaasad ahaan loo kala gurto.
Qofkii raba wax yar wiil hoog walaal raalliga kaama garan. Qofkii raba waa u daarayaa dooda, waa sii daynaya suu si fiican ugu fahmo. Hadduusan fahansanaysa si fiican u fahmo. Dadka kan ordayaan sheegaya dooda waynu kusoo celinayna.
Maya, waa maya, waan fahansanahay.
Dooduba saddex bay ahayd.
Annagaa fahansiinaynaa, waa fahansanyahay.
Dooduba saddex bay ahayd. Dooduba saddex qodob bay ahayd. Qodob waxa weeye kala gurashada, qodobna waxa weeye Somaliland, qodobna waxa weeye la dagaalanka Daacish. Haddama garat, saddexdaa qodob buu ahaaba.
Maasha Allah. Saddexdaba noomar, saddexdaba noomar wiil hoog.
Horta qodobka koowaad waxa weeye kala gurashada, oo hadda waxa weeye waa aragteen Burkina Faso wiilka qabsaday ee waxa weeye keligii taliyaha wuxuu saaray wixii waxa weeye Faransiis ahaa iyo madgaratay Maraykan ahaa. Kadibna dalkii waxa weeye mataqaanaa dhaqaalo badan buu soo saaray. Hadda ma garat, berigii hore macdinta la iska guran jiray, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye dalka wax badan baa laga dhoofin jiray. Hadda markii dani siyaasadan
War wayna keenaya war wayna keenaya shaashada garaaca wayna keenaya. Qoraalkii waa
Dani qaabkan siyaasadda oo hadda u dhaqaaqay waa qaab wanaagsan weeye. 100% waxa weeye reer Puntlandna waxa weeye hadalkaas way ka sugayeen oo magaratay in la kala gurto, oo hadda waxa weeye magaratay kursigaas dee degmooyinka iyo reeraha waxa weeye aan matalaada waxa weeye Puntland ku lahayn in waxa weeye loo laysla simo oo wixii laysku shaandheeyo, oo magaratay dadkaana dee wax dhistayna oo SSC Khaatumaana inay waxa weeye magaratay ay baxaan oo waxa weeye meeshooda aadaan oo maamulkoodaas ay waxa weeye barakeystaan. Dee kolley inkastoo aan ogahay Deni si gaara waxa usoo wacay Xasan Sheekh baa usoo wacay oo yidhi Khaatumo waa ka takhalusayaaye, ama waxaan ku darayaa Somaliland baan ku darayaaye, imow miiska wadahadalka. Uu Deni ka diiday baanu ogeyn xitaa ayagoo mataqaanaa haddii uu Deni ogolaan lahaa uu dhihi lahaa waxa weeye labadaba samee oo Khaatumona waxaa ku dartaa Somaliland ama Puntland kusoo dar, dee ma garatay waxa weeye meesha waxbaa ka fahmaysaa. Hadda ma garatay, Deni wuu ka diiday, wuxuu yidhi adeer waxa weeye waa inay miiska wadahadalka imaadaan Khaatumo hadda la aqoonsaday oo mataqaanaa isku sheega iyo waxa weeye Jubbaland intaba. Hadda ma garatay. Marka tan kale waxa weeye qodobka ah Daacishtiina way soo dhamaatay.
Ama
Ayaa Yaasiin waa iga fogaan dadka.
Inaad erikaadi Daacishtiina hadda waxa weeye waaba gabagabadii baa la marayaa.
Soomaaliya ukaa
Somalilandna dee kulley dad waxa weeye annagu gobolada Sanaag baan kasoo jeedayo, waxa weeye inkastoo aan dagaal isku hayno, laakiin bilaadanimada iyo waxa weeye ganacsiga iyo isku dhaafka, dee hadalkan waa hadal siyaasadeed.
War soo laaba Baydanay, soo laaba Baydanay booskaaga saari ku soconaa raaliga.
Hadda ma garat ma fahan wixii is Gooni weeye, laakiin madaxweynaha waxa weeye dadkaas in waxa weeye deegaanadooda lagu celiyo oo waxa weeye ma garatay warcad meesha la imaadaan. Inkastoo aan ogahay inay Dhulbahanta hadda kala qaybsan yahay 100%, oo waxa weeye Dhulbahanta oo dhan way israacsanayn, oo xitaa waxa weeye niman badan oo waxaa jira ka tagay gobolka Sool oo aaday waxa weeye dhankaa aaday. Ha Maamuud gal. Marka waxaan dhahayaa madaxweynaha waxaan leeyahay guriga gobolka Puntland, dadkana hadalkaa way ka sugayeen.
Ku soco walaal.
Waxa weeye kuraastaana waxa weeye la kala qaybsanayaa. Isdiyaariya reer Puntland.
Diyaar waa nahay.
Anaa waxayga haysta, anaa waxayga haysta, halay caayaan taagana, anaa waxayga haysta, halay caayo, waa sax. Yaa ku xigaa? Dhul udug may waxa ku xigaa Kamaalow qaado, gabadhii way degta aan siin lahay. Kamaalow qaado. Waraa suldaamada waa mashquulsan tahay haddii haddaa adiga waa kula hadlaya suldaamaday. Ku soco Kamaalow, suldaamada ma garanayo wax ku dhacay, ku soco.
Baabay, waan dhegeysanaya, ku socda, ku socda, ku socda.
Dhul udugay qaado, dhul udugay qaado.
War waa mahadsan tahay.
Reer Timacad maanta runtaa loo sheegay, qaado.
May, maanta aniga wallaahi xalfadan ku jiraa, xalfad yar, koobkayga shaaha ah ii ha, koobkayga shaaha oo mataqaanaa ba ii shubanaan ku dhahay. Maanta wallaahi waxaan sugaynay labadii san ugu dambeysa madaxweynehena ku dhawaaqay, ultimatum uu siiyey, wuxuu yiri annaga siinka saadka midkoo soo raaca la yiri. Waana ugu mahad celinayaa, absolutely. Waa waxaan sugaynay, aan filanaynay, alxamdulilah. Isku huursanaantii waa soo afjarmaysaa. Maxaa la isheega, dhaqaalaha iyo difaaca aan ka wada hadalno, siyaasadda iskuma nihin, tii waa soo afjarmaysaa, ma garata in adeer waa macnaha waa maasha Allah, maasha Allah, meel fiican ay arrinta inoo maraysaa caawo. Reer Puntland haddaan nahay intaan sugayna sanadkii iyo labadii ugu dambeysay, maanta macnaha madaxweynehena ku dhawaaqay. Dad badan oo careysan waa arkay oo madaxweynaha eedeynayo ama caayayo iyo digsi xagato oo mataqaana ay Xamar kasoo dhagax tuuriyeenayso. Waxaas waan ujeedna, waxaas looma joojinayo. Hadda waxaan sugaynaa Khaatumo, waxaan ka sugaynaa jawaabta sida ugu dhaqsiyaha badan.
Puntlandow, reer Puntlandow, barakacyaashii reer Puntland, barakacyaashii Puntland oo Xasan hoos fadhiyo jeedal waa arkaya, jeedalna odaygii Sanyaraha iyo Odaygii ahaa ii sheegay iyo kii Xoosh.
ummadda iskiidka iska gaarsiisan oo hoosta kasoo qeylinayo. Sanyare iyo Xooshki iyo wixii iyo meesha waa lasoo wada qeylinayo. Aan dhamaystir dhegeyso, ummad badanaa ujeedaa hiidka wada gaarsiisan oo le maxaa la ceertii waana laga jarayaa, ceerta waa la jarayaa, ceertaas way soo afjarmaysaa, ceertii iyo mataqaan gargaarka degdega ahaa iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjarayaa. Marka okay, waa dhib mala hadday hiidka iska kingaara iska carootaan, dhib mala, waa caroon kartaa. Maanta oo kale waxba lidiima qabanaa ilma adeerayaal, laakiin annaga waxaan leenahay guulii gobonimo madaxweynaheena. Wixii caraysan asigay u taallaa, annaga laiskuma huursanaanayo, ceer beena layskama cunaayo, dagaal beena laisma gelinaayo. Ilma adeerayaal, ama jidka islaamka lagu toosi ama jidka gaalka la geli, wax ka dhexeeya absolutely ma jirto yiri maanta madaxweynaheena. Guuliyo gobonimo. Carada abaay dadka yaan loo qabanin. Wallahi ceeraa go'aysa, magta lacag badanaa go'ayso, xoolo badan la dhuuqayaa go'ayso. Marka ummadda way xanaaqsan yihiin in adeer, way iska caraysan yihiin, marka yaan loo qabanin. Ha, waan idiin soo dhigay.
$145,000 oo bishii maantana go'eysa, 745,000 monthly.
Ku soco Jamaal, adaa balee, ku soco, hore usii qaado.
Marka xaqiiqda waxa waaye, bal adduunka fiiri, caqliga difaaca iyo ciidanka waa wada ka midaysannahay, laakiin siyaasaddu waa kaaga soo horjeedaa. Ninkaa isdagaashantiin baa deegaanka igu soo dhaweynayaa. Yani waa yani I don't know, dadkan anigu kulli dadaan fahansana maahan, dadaan isku dhaqanna maahan. Marka waxaa la qaatay hadalkooda inaan waqti ku lumina maahan.